Ficilada xun ee ciidamada Maraykanka ay halkaasi ka geysteen waxaa ka mid ah inay ragga qaarkood ay kufsi kula kaceen, islamarkaana ay si xun u galeen. Waxyaabahan xusuusta waxaa ka mid ah wiil ka mid ah wiilashii xabsiga ku jiray. Kadib markii ay ogaadeen magaciisa qaybta dambe inuu ku jiro magaca Shariif, waxay weydiiyeen maxaa loola jeedaa. Kadibna waxaa loo sheegay in qofka owlaadda Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kasoo jeedo magacaasi lagu karaameeyo. Waxayna u geysteen kufsi iyagoo magacaasi diinta la xiriira daba jooga, islamarkaana doonaya inay bahdil u geystaan qofkaasi magacaasi sharafta badan wato. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybta saddexaad ee safarkii cadaabka, kaasi oo maray wariyaha caanka ah ee telefishinka Aljaziira, islamarkaana sawir qaadaha u ahaa Saami Alxaaji, kaasi oo laga qabtay xuduudda u dhexeysa Bakistan iyo Afghanistan, islamarkaana maray xabsigii dheeraa ee Guantanamo, sanado badanna kusoo qaatay. Sheekadeena qaybtii hore waxaan kusoo qaadanay oo ahayd qaybtii labaad wakhtiga uu kusoo qaatay xabsiga Bagram ee dalka Afghanistan iyo sidii uu uga baxay, islamarkaana uu ku gaaray Kandahaar. Iminkana qaybtan saddexaad waxay ka bilaabanaysaa noloshiisii iyo wakhtiga uu ku qaatay xabsiga Kandahaar, islamarkaana kaasi oo ahaa 5 bilood. Shantaas bilood dhibaatooyinkii uu maray, waxyaabihii la kulmay, layaabkii uu arkay, mucjisaadkii haleelay, ciqaabtii taabatay, dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii urkutaalada ku lahaa uu halkaasi ku maray ayaan kusoo qaadan doonaa. Balse qaybtan waxaan ka bilaaban doonaa weriye Saami Alxaaji oo nooga sheekeynayo markii laga dejiyey garoonka magaalada Kandahaar ee dalka Bakistan. Wuxuu dhahay diyaaradda markiina laga soo dejiyey waxaan la kulanay ciqaab daran, waxaana la seexiyey dhulka. Kadibna waxaa dusha nooga istaagay nin xoog badan, kaasi oo dhabarka uga socday dhammaan dadkii goobta uu jiifiyey. Dad badan oo ka mid ah dadkii meesha ku sugnaa ayaa xamili waayay ninkan aadka u culayska badan, islamarkaana duudka ka saaran. Kadibna waana lasoo dhaqaajiyey annagoo qaarkeen duudkooda ay ka socdaan dhiig fara badan, waxaana nala ku qasbay inaan seexano bacaadka. Markii gudaha nala soo geliyey waxaana la safay goob. Goobtii horteedana waxaa ku tiila teendho. Teendhadaasi markii aan galnana waxaa joogay nin dhakhtar ah. Dhakhtarkii ayaana weydiiyey dhibaatooyinka nagu soo dhacay. Aniga wuxuu dhahay, maxaa kugu dhacay? Su-aashaasi ugama jawaabin, sababtoo ah wuu ogaa waxaana soo gaaray iyo dhibaatooyinka aan la kulannay. Kadibna waxaana loo gudbiyey qayb kale ay fadhiyeen niman kale oo dibibaarayaal ah, islamarkaana su'aalana weydiiyeen. Su-aalaha lay weydiiyey waxaa ugu muhiimsanaa magacayga iyo shaqada aan qabanayay iyo meesha laygu qabtay iyo xilligii lay qabanayay waxyaabaha aan qabanayay. Kadibna markii aan dhahay telefishinka Aljaziira ayaan ka shaqaynayay, midkood ayaa dharbaaxsho iyo feer igala daalay kadib markii uu maqlay magaca telefishinka Aljaziira, wuxuuna dhahay telefishinka argagixisada ayaad ka shaqaysaa. Kadibna waana lasoo dhaqaajiyey, waxaana nala dejiyey teendhooyin halkaasi ku yiilay. Teendho kasta gudaheeda waxaa ku yiilay shabaqyo. Shabaqyadaasi ayaana nala ku xirayay. Shabaqa markii nala ku xirana, shabaq kasta wuxuu qaadayay ilaa afar qofood, waxaana nala siinayay laba busto. Bustooyinkaasi ayaan adeegsanaynay. Qof kasta labada busto uu haysto mid uu hoogsanayay, midna shamiindada ayuu iskaga dhigayay. Halkaa nolosha waxay ku liidataa masquul ma jirto. Markaad u baahatid inaad xaajo gudatid, waxaa lagu keenayaa sakeel. Sakeelkaasi ayaa lagu leeyahay isticmaal, iyadoo dadka dhan ay ku wada jeedaan, islamarkaana ay dhinacaha kaa joogaan. Kadibna sakeelkii ayay kaa qaadayaan. Markii dambe waxay gaareen in sakeelka annaga ay nagu qaadaan kadib marka lagu ururiyo waxyaabaha qashinka oo dhan, kadibna ay dhahaan qofka ugu taagta daran qaad. Qofkaasi marka uu la dhacana waa ay ku qoslayeen, dharka ayaana ka wasaqoobayay. Marmarka qaarkood waxay noo keenayaan macatabka iyo kitaabka Qur-aanka. Kadibna maalmaha qaarkood waxay sameynayeen inay kitaabka Qur-aanka horteena ku haraatiyaan, islamarkaana ay ku istaagaan. Marmarka qaarkoodna waxay noo keeni jireen, Ilaahay ha ku karaameeyo, sheekadani waa mid xanuun badan. Kadibna waxay maalmaha qaarkood nagu samey jireen inay saxarada dhexdiisa ay ku ridaan kitaabka Qur-aanka. Arrimahaasi oo dhan aad ay nooga xanuuji jireen. Annagana waxaan muujin jirnay sidaan arrintaasi uga xunnahay. Marba mar ka dambaysa wayna ciqaabi jireen, dhibaatooyin badan ayayna noo geysan jireen. Salaadaha markaan dukayno waxay noo tilmaami jireen jiha qaldan. Markii dambe oo aan kasoo baxnay teendhada banaankeeda aan imaanay oo aan qorraxda eegnay, waxaan ogaanay inaan u dukan jirnay jiha qaldan. Weysaqaadna looma ogolayn. Xitaa shantii bilood aan ku jirno halkaasi ma aanan qubaysan. Qaarkood jirkooda waxaa ka dhashay injir ayaa gashay, qaarkoodna nabarra ayaa kasoo baxay. Xitaa waxaan gaarnay heer aan anaga dhexdeena aan isku soo urno. Qaarkood ilkaha ayaa xanuun daran uga dhacay, maadaama maalmihii lasoo dhaafay aanay cada isticmaalin. Jirkeena iyo biyo ayay kala ilaaliyeen. Balse marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay inay baaritaano noo qaadaan, islamarkaana su'aalana la weydiiyo. Maalin ayaa la ii geeyey qolada su'aalaha weydiiso dadka, islamarkaana baaritaanka gacanta ku hayso. Su'aalaha ay weydiiyeen waxaa u muhiimsanaa magacayga, meesha aan ka shaqaynayo iyo goobta aan joogay 2001-da markii dhexayeen weerarkii lagu qaaday daarihii mantaanaha ee dalka Maraykanka. Su'aalahaasi dhammaantood jawaabahooda si isku mid ah ayaan usii jirnay, balse markii dambe mid ka tirsan dadka Baaritaanka sameynayay ayaa waxa uu sheegay in ay igu soo qaldoomeen, islamarkaana aanay ahayn in aan goobtaani ku sugnaado. Wuxuu ii sheegay in la isii doy doono, islamarkaana aan shaqadayda iyo gurigayga ku naqa doono. Waxa uuna ii sheegay in laga deji doono Suudaan oo aan laga deji doonin dalka Qatar. Sidoo kale waxa uu sheegay inay qori doonaan waraaqad cudurdaara, islamarkaana ay qori doonaan telefishinka Aljaziira, balse waraaqadaasi aanay ogolaa doonin in la baahiyo oo ay noqon doonto waraaqad sir ah. Arrimahaasi oo dhan markii uu dhahay, rajo ayaa i gashay. Rajadii ay gashayna waxay ahayd in aan ka bixi doono xabsiga, islamarkaana ay soo dhowdahay maalmihii aan bixi lahaa. Markii aan dadka kusoo laabtana waxaan dhahay, aniga waan bixi rabaa, islamarkaana waan ka tegi rabaa goobtan ee qof kastaba waxyaabaha taariikhdeeda iyo qisadeeda ha igaa sheekayso. Goobtaasi waxaan kula kulmay wiil ku hadla afka Ingiriisiga, kaasi oo dalka Sacuudiga kasoo jeedo, islamarkaana dalka Ingiriiska degan, gabar boqortooyada Ingiriiska kasoo jeedana qabo. Wiilkaasi ayaan weydiiyey, sideed ku baratay afka Ingiriisiga islamarkaana ay kuugu suurta gashay? Wuxuu ii sheegay dagaalka Ciraaq inuu ciidamada Maraykanka u ahaa turjubaan, sidaa darteed oo maalin kasta loo garaaco arrintaasi darteed, oo ciidamada Maraykanka ay dhahaan sanadkaasi waad nala jirtay, sanadkaana waa naga soo horjeedaa. Ficilada xun ee ciidamada Maraykanka ay halkaasi ka geysteen waxaa ka mid ah inay ragga qaarkood ay kufsi kula kaceen, islamarkaana ay si xun u galeen. Waxyaabahan xusuusta waxaa ka mid ah wiil ka mid ah wiilashii xabsiga ku jiray. Kadib markii ay ogaadeen magaciisa qaybta dambe inuu ku jiro magaca Shariif, waxay weydiiyeen maxaa loola jeedaa. Kadibna waxaa loo sheegay in qofka owlaadda Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kasoo jeedo magacaasi lagu karaameeyo. Waxayna u geysteen kufsi, iyagoo magacaasi diinta la xiriira daba jooga, islamarkaana doonaya inay bahdil u geystaan qofkaasi magacaasi sharafta badan wato. Waxyaabahaasi iyo waxyaabo kale ayay halkaasi ka geysteen. Dadka qaarkood waxay gaareen heer ay jeclaadaan in goobtaasi laga wareejiyo. Maalintii dambe waxaa imaaday qaybtaydii, waxaana nala ka baxshay teendhada annagoo garbaduub u xiran, islamarkaana indhaha waxaan loo geliyey maradii madoobeed. Markii bannaankan la geeyey, waxaana la geeyey teendho kale. Teendhadaasi markan la geeyey ayaa waxaana la siiyey biyo aad u yar iyo waqti aad u kooban. Waxaana lagu amray inaan qubaysano, maadaama jirkeena uu la doorsoomay wasaq darteeda. Sakeelkii yaraa ay biyaha ku jireen 3 daqiiqo gudahood iyo ciidamada Maraykanka haweenkoodii oo kor nagala socdaan ayaan isku bilownay biyaha. Biyihii way nagu yaraayeen, waqtiga way nagu yaraa. Ciidamada qaarkoodna waxay naga qaadayeen sida muuqata sawiro. Kadibna waxaana loo keenay qof madaxa naga xirto. Ninka madaxa naga xiiraya ma ahayn timajare, balse wuxuu ahaa askari waardiye ah oo ka tirsan ciidamada Maraykanka. Kadibna wuxuu u xiiraya qofka sida uu doono. Waxaa laga yaabaa inuu madaxa kaa qoro calaamada Kirishtaanka, ama uu kaa xiiro sunniyaha mid ka mid a, ama xitaa shaaribka qayb ka mid a uu kaa xiiro, ama girka qayb uu kuu xiiro, qaybna uu kuu daayo, isagoo ciidamada kale uu bandhigayo, kadibna dhahayo qofkan sidaan maku qurux badan yahay ama muxuu idin leegyahay. Taasi oo ujeedkeedu yahaa inuu qofkaani bahdilo, islamarkaana karaamada iyo sharafta ka qaado. Ciqaabkaasi oo dhan markay noo geysteen, habeen habeenada ka mid ah ayay teendhadii naga soo baxsheen oo kumeel gaarka ahayd, halkaasi oo nalakugu diyaarinayay in xabsiga Guantanamo nala wado. Kadibna garbaha ayaa la iskaga keen xiray, midba midka ka horeyso ayaa garabkiisa lagu xiray. Kadibna asgar xoog badan ayaa horay iyo gadaal ka qabatay, iyaga oo na garaacayo ayayna geeyeen sida muuqata diyaaradda hoosteeda. Diyaaraddii markii ayna geeyeen, gudaha diyaaradda ayayna saareen. Kadibna waxaa la bedelay xarkihii nagu xirnaa iyo dharkii aan wadanay. Waxaana loo gelshay dhar kale oo kalarkoodu yahay oranjo. Dhabarka ayaa silsilad nalkaa xiray. Silsiladaasi qayb kamida gacmaha ayay ku xiran tahay, qayb kalena waxay ku xiran tahay lugaha. Lugaha waxaana loo gelshay iskaalsho culus, gacmahana waxaa la gelshay sagsaan ka go-an suulka oo kaliya, inta kalena ay hal meel iskula jiraan. Qofka ma wada istaagi karto, sababtoo ah gacmihii iyo dhabarkii iyo lugihii ayaa isku xiran. Taasina waa muuqaalka guud ee laga diiwaan geliyey dadka ku jira xabsiga Guantanamo. Balse annaga xilligaasi fikrad kama henin xabsiga Guantanamo iyo meesha uu ku yaalo iyo xitaa waqtiga uu qaadan karo. Waxaana la saaray kadibna diyaaraddii. Diyaaradda waxaa ku yaala alwaax yar oo la fadhiisan karo. Musqul ma jirto, cunto ma jirto saacadihii lasoo dhaafay, maadaama aan la ogoleyn in musqul la aado. Halkaasi ayaana la fadhiisiyey. Kadibna indhaha ayaa loo geliyey ookiyaal madooba, kuwaasi oo u eg dadka ka shaqeeya alxamiistayaasha ookiyaalka ay isticmaalaan. Kadibna dhagaha ayaa naloo gelshay samaacad, madaxana waxaa naloo geliyey koofi aad moodo koofida carruurta lagu ciyaarsiiyo oo boombilada ah. Sidaasoo dhan waxay u sameynayeen inay nagu dul ciyaaraan, islamarkaana ay nagu shactaraystaan oo ay noo isticmaalaan sida boombalad oo kale. Kadibna diyaaraddii ayaana laku qaaday annagoo kusii soconno safarkii dheeraa ee aan u galnay Guantanamo. Balse intii aan safarka ku jirnay waxaan ka dhaqaaqnay Kandahaar. Kadibna diyaaradda waxa ayna waday waqti dheer, waxayna naga dejisay magaalo kale. Magaaladii kale waxaa nagu sugaya diyaarad. Dib ayaan ku ogaanay magaaladaasi waana saldhigga ciidamada Maraykanka ay Turkiga ku leeyihiin. Kadibna diyaarad kale oo halkaasi nagu sugaysay ayaana la ka saaray. Diyaaraddaasina waxay qaadatay saacada dheer. Balse intii aan Turki joognay, annagoo aan ka ogaanay inay Turki tahay.
Halkaasi gadaal dambo waxaan dareennay in qabow aad u fara badan uu halkaasi ka jiro oo ay ka qabow badan tahay garoonkiina laga soo qaaday ee Kandahaar dalka Afghanistan. Kadibna waxaana la geeyey Guantanamo, halkaasi ayaana nooga bilaabatay nolol kale oo hor leh. Maalmihii aan ku jirnay Kandahaar waxay ahaayeen maalmo aad u adag, ciqaab badan, dhibaato badan. Hal mar xatee dhakhtar ma aanu la kulmin. Waxaana igu dhacay rheumatism, taasi oo iga dhigtay qof aan hal mar istaagi karin. Waxaana ugu xumaa habeenkii 13 mar ayaa nala istaajinayay, kadibna nala xaadirayay, magacaheennana nala weydiinayay. Arrintaasi waxaa kasii darnaa in jirkeena uu noqday mid daciif ah, islamarkaana dadka qaarkood ay joogga ka dhacayeen. Qofkii dhacdana waxaa la geynayay teendho ku taalla meesha, taasi oo loo isticmaalayay isbitaal ahaan, waxaana lagu durayay maadooyinka cuntada ah ee jirkeeda ka dhiman xilligaasi. Waxayna arrintaasi ahayd mid joogto ah oo dadka qaarkood ayaa culeyskooda waxa uu gaaray miisaan aad u yar. Dad da'dooda ay tahay 50 sano ayaa miisaankooda wuxuu imaaday 40 kiilo, kuwaas oo xitaa awoodi kari waayey inay lugaha caadigu socdaan. Waxayna qaarkood ay gaareen intay xabsiga ku jireen inay gurguurtaan, islamarkaana ay miciin bidaan in ay iska ilaaliyaan inay istaagaan, maadaama ay ka baqayaan inay jooga ka dhacaan oo ay dhibaatooyin kale ay soo gaaraan. Halkaasi waxaa dadka lagu ciqaabayay baahi aad u daran. Intaasi oo kaliya maahane, cuntada aan halkaasi ku isticmaalaynay waxaa ku jira doofaar. Marmarka qaarkoodna teendhada waxaa la keenaya cunto ku yar dadka si ay halkaasi iskugu dilaan. Dadka goobtaasi ku xiran waxay iskugu jiraan Carab iyo Afghanistan, waxaana ku jira xitaa safiirka Afghanistan ee dalka Bakistan, ninka loo magacaabi jiray Dayfkaasi oo ahaa imaamka xabsigaasi intii aan ku jirnay. Waxaana ugu xumaa markii ay dadka rabaan inay wadaan, waxay la sugi jireen xilliga ay salaadaha galaan. Qofka marka ay salaada ku jirto ayay u imaan jireen, kadibna imaamka ayay madaxa uga istaagayaan si halkaasi uga kici waayo. Intii uu madaxa dhulka ku haayana waxay la kici jireen qof ka mid ah dadkii ay raadinayeen magaciisa ama lambarkiisa ay raadinayeen. Halahaasoo dhan waxay u sameynayeen inay nabahdilaan, islamarkaana ay noo muujiyaan inay iyaga gacanta nagu hayaan oo ay siday doonaan naga yeelan karaan. Intaasi waxaa noogu eg qaybtii saddexaad ee safarkii cadaabta ee wariye Saami Alxaaji, sawirqaadihii telefishinka Aljaziira, uu ku maray Dooxa ilaa Guantanamo. Waxaana kusoo qaadanay safarkii Khandahaar iyo waxyaabihii la kulmay shantii bilo halkaasi ku sugnaa. Waxaana qaybta dambe kusoo qaadan doonaa sida uu ku bilaabatay nolosha xabsiga Guantanamo iyo maalmihii uu kusoo qaatay halkaasi. Labada xalaqo ay soo socotana waxay ka sheekay doonaan sida xabsiga Guantanamo noloshiisa ay ahayd. Haddii aad doonaysid inaad la socotid qaybaha barnaamijkan ee aan soo qaadanay, islamarkaana ugu magac darnay safarkii cadaabta, fadlan like, share, comment hanaga bakhiilin. Halkani waa Geedi Show.